Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibada hawada. Xasan Sheekh Maxamuud intuusan Uganda u safrin, Habar Gidir iyo Murursadu jamac u wacay, kaalay uu yiri. Warka caawa soo baxay. War wuxuu dhahay xabad ma maqlo Mudug iyo Galguduud ka socoto, see rabtiin? Falanqeyn dheer kadib markuu dhegaysta madaxdii Habar Gidir iyo Murursade, qorshe cajiib ah oo aniga aan ku farxay, boqolaal kun iyo malaayiin Soomaaliyan ay ku farxi doonto, kaartadaasuu dhejiyey. Habargidir iyo Murusadane warkama keenina, waa ku raaceen. Dad baa caawa ka nixi doona. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku faaqidaynaaye, qaybta labaadna ciyaalkii CBB ee jabay 15-ka May sanadan hadda marba waxbay la imaadaan. Maalin hore Cabdikariin Cali Kaari raadinayeen, 48-dii saac ugu dambaysana Muuse Suudiyaa dhintay, waa sakaraad. Wa ujeeddaday ka leeyihiin iyo xaalka Muuse Suudi hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi gordhow aan kala hadlay ayaan barnaamijka qaybtiisa labaadna kaaga shaafin doonaa hadduu Eebba saamaxo. Waayahay, oday Xasan horta Uganda u safray, madaxa madaxda waaye. Waxaad aragtaa William Ruto, madaxweynihii Kenya, markii la doortay Xasan Sheekh la iska dhigaa markiin u safaray Etoobiya aad, Uganda aad. Odaga diblomaasiyadda macalinkan uu ka qaata ogaaw, Afrikaan badanna way ka qaadan doontaa. Kheyr Allah siiya, xurmad leh. Habargidir iyo Murursadu u wacay. Muuqaalkaa share garay haddii fikirkan ama qodobkan aan falanqeynayna adigu ala dhacday. Wuxuu yidhi Saleemaan waa soo dagaalamay, Murusade waa qorsheynayaa, Sacad hore ula dagaalamay, Ceer hore ugu soo baaba'ay, waxaasoo dhan waa ogow dhah. Raggii labeenta Habargidir meeshay fadhiyaan, Mahad Salaad ha dhihin oo Cabdiqibdi ha dhihin oo Abshir Bukhaari ha dhihin oo Odowaa ha dhihin, waa Habargidir labeenteedii aan ku dhahay. Murusadana waa joogay oo ninkii Xasan Macalin ahaa, tooraha Xasan Macalin. Hadda Murusado kaloo la dhegeysanaya ma jireen, libaaxa abtigay ayaa asna Murusado dhan halkaas ku matalayay iyo rag kale. Wuxuu yidhi qorshaan wadaa. Markuu dhegaystay dhinacyada, maxaa xalaysiin buu yidhi. Oday Xasan dee nin dictator maaha oo go'aamada keligiis qaata maaha, waa nin dhegaysta dadka kale, reeraha kale, rabitaankooda, cidday doonaan ha noqdaane. Shabaabaan la dirirayaaye inuusan Ilaahay igu ceebeenin, ha igu ceebeeninaya, maxaa xal? Murusade waa la dhegeystay, Abaabulaa wadnaa, intaa wadnaa, Ceer waa la dhegeystay, Saleebaan waa la dhegeystay. Saleebaan tiisa iska xaddaaba, Saleebaan tiisa iska daa, iska daa. Sacad waa la dhegeystay, Duduble waa la dhegeystay, raggii Duduble ah waa la dhegeystay ee dhahaya Abgaaloomaa dirirtiin, anna kaftanaan ku riday, ani adinka maa isdirireen ku dhahay. Waaya, Xasan kaartuu keena marka oo cajiib ah oo madaxdii dhan ay la fajaceen, adiguna caawa la fajacaysaa. Muuqaalkaasna u share garay, inta ka naxaysa u share garay, waa amran tahay. Xasan wuxuu yidhi caqiido qof aaminsan caqiidaa lagula diriraa. Habargidiray hadda wax xabada ma maqlo. Qabiilkan wuxuu kamid yahay Soomaalida waxay u dhimatuu kamid yahay, xataa hadduu qofka baahi ugu diriraayo. Ahlu Sunna Waljamaaca wax la yidhaahan samaynaa, kuwii hore u jirana waa hubaynaa. Hal maraa la yaabay, qalinkaa lagu wada tuugay, qorsho caadi ah u amranaana inaan sii daayo. Habargidir waa super powerful de. Marka Hawiye loo fiirsho, Soomaaliya dhan waa saxiixeen, Duduble waa saxiixay, Murusade waa saxiixay. Ahlu Sunna raggan lagu hubaynaa, qarashaa la gelinaa, saanad militariyaa la siinaa, daawaa la siinaa, lacagtooda la siinaa, wax walbaa la siinaa. Su'aal kalaa timid: war Ahlu Sunna haddii ay guulaystaan, soo loolan siyaasadeed ma dhici karo? Waa qodob ay ku doodi doonaan xataa berito kuwa hadda markay muuqaalkan daawadaan, muuqaalo kale kasoo samey. Ahlu Sunna hubay hadday qaadato, qabiiladaa lagula dirir doonaa berito, siyaasadaa lagu dowladiyaa lagu hor istaagi doonaa. Eeg, qabiilada hadda hubka qaatay beri xataa haddii ay dowladda kasoo horjeestaan, dowladdu waa laga soo horjeestaa. Ahlu Sunna usoo laabanayaan oo qabiilka xad buu leeyahay. 15 sanaan qabiil isku dilayna, 30 sanaan qabiil isku dilayna, 15 sano maxay, 30 sano waa 30 iyo dhowr sano waay. Qabiilka xeeruu leeyahay, ninkuu kaa dilo waa la yaqaanaa, ama waa ka aarsan kartaa ama wuu kuu keeni karaa. Xeer kama baxaan, diin kama baxaan, dadnimada kama tagaan, damiir kama. Qabiil 800 oo qof hal mar ma dilo, sababku ma dilaayo. Qabiil caruur ma dilo, qabiilku haween ma dilo. Wax la xakameyn kara waaye qabiilka, xataa haddii hub yeesho oo uu dowladda kasoo horjeesto. Marka Ahlu Sunna qudheedu loolanka mustaqbalka waa nooce? Waa su-aal miiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii fadhiya isweydiiyeen. Xasan wuxuu dhahay Ahlu Sunna aniga laba u kala qaadnaa. Ahlu Sunna iskeed isku hubaysay, qaaraan ciddooda kusoo qorteen, kasoo qaateen, beri hubka laga dhigo ilaa adiga ma soo hubeene ama loolan siyaasadeed ee galaan waajib waaye. Laakiin hadda anaa hubeynaa dhahay.
Anaa aqaano caqiida, caqiidaa la diriiri karto. Wiilka Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu aaminsan yahay in 100 wiil oo Al-Shabaab uu ka adag yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, aamina dadkiina qurba joogta ah. Wiilashii Ceer maxay sameeyeen? Wiilashii Xeraale Dirta maxay sameeyeen? Wiilashii Mareexaan maxay sameeyeen? Ahlu Sunna aha. Caqiido qof aaminsan, weliba 100 wiil oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah waxay ka adag yihiin 1000 nin oo Salafi ah oo Wahaabi ka adag yihiin. Aniga weydii, waxay rabaan ha aaminsanaadaan. Xasan waa taageeraa uu yiri, cid kasoo horjeestan ma jirto. Sidaad u aragtid in Ahlu Sunna raggaas lagu hubeeyana, adigo ay sheegi kartaa. Su-aal baa imaanaysa marka oo meeshaba lagu weydiiyey: Abgaal ayaa lagu hubeynaa? Abgaal qudhiisa Ahlu Sunna loo abuuraa ama Xasan Sheekh qudhiisa asaa yaqaanoo Cadalo u degi raba. Horta Abgaal anaa aqaan yiri, saa uu howlgalayo waana arki doontaan yiri. Laakiin dhulka Mudug isaga Habargidir gaara ma sheegin iyo Galgaduud, Ahlu Sunna Waljamaaca hubaysan xoog leh ayaa laga yeegleelayaa. Hooshana halkaas ka gudanaysa. Shacabka siday u arkaanna way comment igu sii day karaan. Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab big game waaye. Dhanka Xawaadle, Ahlu Sunna uma baahna. Xawaadle asaa caqiido socota ah. Haddana gaaladii waaweyneed ee Maraykan iyo mataqaana Ingiriis iyo Faransiis waxay soo dirsaneen journalistayaashooda caanka ah. Cali Jayte iyo gaalka bisa sheekeysanaya hadda, ciidan dowlad iyo dowlad dhexe iyo Odawaa iyo Xawaadle kaloo tuuto gashan oo Haramcad ku jiro iyo lama rabo. Xawaadle iyo gaalada cid hadda u kala turjumaysa ma jirto. Gaaladii yaa yaabtay, wallahi gaaladii yaa yaabtay. Marka ani waxaan qabaa Xawaadle Ahlu Sunna maba u baahnaba, asaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ahba, asaaba diintii wadaba, anasa aaminsanaaba. Waaya, dhankaasna waxaa laiga sheegay intaan Muuse Suudi qodobkiisa gelin, Bakoolna raggii Abumansuur Robow, raalli Allah ka noqdee, dad badan ma jecla oo lafta gareen ku siyaasada, laakiin anaga madaxuu noo saaray Abumansuur. Wiilashii Abumansuur, isagoo wasiirka diinta iyo awqaafta ah, ayuu wiilashiisii wuxuu uu mataqaanaa Bakool ay shalay ka xoreeyeen rag 100 qof ah bis ee dhowr magaalo, dhowr tuulo, dhowr degmo ka xoreeyeen. Abumansuur gacnaha u taagan ninkaan liisaan inaba caadi maaha. Mustaqbalka madaxweyne lafta garan ninka bedeli doonana waa Abumansuur. Haddaad necabtaana hool ku gaara, waa malaayiin Soomaaliyada jecel Abumansuur, radiallahu canhu, la soo qoro, kheyr Allah siiyo. Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa gulufkii dagaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna dhawaaqay. Warka ugu weyn ee baraha bulshada hadda haysta, raggii CBB ee jabay 15-ka May waxay la imaadeen qorshe la yidhaha Muuse Suudiyaa dhintay, waa sakaraad, waa saan. Waxaan rabaa marka dad badanaa isoo wacay: Muuse ma nool yahay? Ilan waa boqor. Fiiri, Muuse hogaamiye maaha, leader wuu ahaa, laakiin hadda dad badan, malaayiin Soomaaliya oo special beesha Hawiye, waxay u arkaan boqor Jarnaal Ciidida u dambeeyey. Micnaha Muuse Suudi Ciidida ku xigo boqor hadda Hawiye oo dhan jihey kara waaye, soo jeedi kara, sii jeedi kara. Boqorka noocaasa marka reero qaaraa diidan, arki karin, caafimaadkiisa uu dhibayaa, noloshiisa ay dhibaysaa. Boqorka waa lama taabtaan. Marka dadkii ka nixinayaan dareen badan oo shacabay taabteen. Oda Muuse waa nool yahay, waa la hadlay, familkiisaan la hadlay, isagaa goordhow la hadlay, xaaladiisa caafimaad waa okay. Shalay wuxuu ku ciyaaraya Kilimani, afar gooley ku ciyaaraya, isagoo 60 jir oo banooni ciyaaraya. Marka geerida wax Ilaahay oo kontroolo waaye. Aniga, adiga, Muuse Suudi, kan habaaraya Muuse Suudi, kulligana u simana. Qadartii ajasha laguma kaftamo. Ciddaad neceb tahana cimrigeeda ma soo gaabin kartid, ciddaad jeceshaha hooyadaa ugu horeysana cimrigeeda ma dheereyn kartid. Hoolaha Ilaahay iyo farsamooyinka Ilaahayna lama galo, iyo qalinka Ilaahayna layskuma dayo in wax laga taabto. Waaya, Muuse waxa lagu haysto waa kuu sheegay. Marka hala yaabin Muusa dhintay, Muusa saana. Sababta Muuse loo habaaraya rabaa inaan marka aan u caddeeyo bulshada halkan ku tahan. Muuse waa ninkii Farmaajo meesha ka saara waaye. Ciyaalka CBB hal reer u badanna haddii inkastoo ay kala jabeen oo reerkii Hawiye CBB da indhaha u furmeen, CBB badan oo hadda Xawaadle ah way ka soo baxeen. Xawaadle CBB ku jiro maanta ma jiro. Waryaa, maanaha Ceelqoxole dagaalkii jihaadka dadkay ku jiraan miya aniga leedahay waa hadhow saana noqon doonaa? Maya dheenno, Farmaajo saan waa iskula taageersaneen, waaga waa noo beri. Marka waxaan rabaa Muuse Suudi ninkii Farmaajo meesha ka soo saaro waaye, ninkii ugu horreeyey oo aan weligii salaami waay hataa Muuse Suudi. Xasan Sheekh xataa way salaameen Farmaajo, waxayse salaameen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof way salaameen male. Muuse wuxuu dhaha masaajidka ku tukada xataa kuma tukada, ani masaajid kale ku tukan jiray. Ninka noocaas CBB iyo reeraan ogaa ma jeclaan karaan? Maya. Naceebkooda qofna cimri kama gaabiyo, qofna cimri uguma dara. Oda Muuse Suudi Yalaxow radiallahu canhu soo qora.
Waa caafimaad qabaa, afar gooley oo ciyaaraya, waa iska baashaalooyaa. Maalintay tiisa imaado Ilaaha garanaya, maalintaasu sugaya. Laakiin haddii aan si kale u dhiga, xataa Muuse xataa hadduu dhinto waa bini aadan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa geeriyooday. Muuse nuxurkii iyo shaqadii iyo hooshii Ilaahay u abuuray oo hawiynimada uu Ilaahay uga dhigay, geesinimadeedii dhuuxeedi waaba qabnaaba hadda, dhuuxeedii waaba nagu shubaba. Waa ninka dalkan badbaadiyey Muuse Suudi. Dalkana hadda waaba lala wareego, mataqaan, dimuqraadiyaddii iyo raganimadii aad dalka hadda hogaaminaysa. Marka Muuse xataa hadduu hadda noo uu maanta baxo, xataa waqtigiis Ilaahay hadda mar u dhow kama dhigee, Muuse nin raga shaqaduu qaban lahaa, nin boqora shaqaduu qaban lahaa waaba noo qabtoon. Haddan waaba nin iska gabagabaaba cimri ahba, laakiin hool nin laga rabay waa sameeyey. Waa se caafimaad qabaa, waa baashaalooyaa, kubashiinu galabta cabaay, saakana afar gooliyoo Kilimaani ku ciyaarahay. Ama ka nax ama ku farax, Muuse waa caafimaad qabaa. Jamaahiirta intaasaa u sheegaya. Barnaamijkayga caawana intaas ayaynu kusoo gabagabinayaa. Waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Halkan waa halkaani. Bye bye.